Hooyadii aabbahay meesha ka dhinteen, AMISOM dishay. Madaxweyne Farmaajo ku codsanayna hooyo iyo aabbo inta cadaalad helaan.
Waa 9 jir cadaalad u dalbaya hooyadii iyo aabbihii oo isaga oo saqiira 5 sano ka hor iyaga iyo marxuumiin kale ay ciidanka AMISOM ay ku xasuuqeen bishii Diseembar sanadkii 2016-kii degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay madfac ku dhufteen gaari rakaab ah oo ay saarnaayeen kuna wajahnaa magaalada Baydhaba. Welina marxuumiintu ma aysan helin cadaalad, waana tan sababtay in Cabdijabbaar oo ah yaraanka mid ka mid ah qoysaska dhibku gaaray uu codsi cadaalad raadis ah oo u dirsado madaxda qaranka.
Hooyo aabbo waxaa waye caruur, maasha Allah, caruur badan ay ka tageen, ilaa 12 cunug baa u joogtay ay ka tageen. Caruurtaas dhanba hadda waxbarasho la'aanaa ku dhacday, waxaway nolol la'aanaa ku dhacday, waxaa waa kala faraxsan yihiin. Macnaha waxaa waye dhibaato weyn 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 baa naga soo gaartay arrinkaas.
Aabbe Sheekh Mukhtaar Cabdi Cali iyo hooyo Ruqiyo Cali Xuseen waxa ay qoyskan u ahaayeen udub dhexaad isku hayay. Geeridooduse waxa ay reerka ku sababtay kala fogaansho iyo wehel la'aan oo mar qura iftiinkii guriga ayaa damay.
Macnaha eheladiina macnaha wax laga siinayo sidaas ayuu macnaha meesha uu ku caddeeyey ku sheegay. Dhacdadaas marka saameyn weynay nagu yeelatay, mid maskaxiyan. Waxaa waaye waa taqaanaa cid macnaha dadkii waalidiintii macnaha ay ka baxeen, dhibka macnaha uu ka imaanaya waa dhib aad u ballaaran waaye. Caruurtii qaar baa macnaha maskaxiyan wax u soo gaaray, qaar baa iska miir daboolmay, qaaraa macnaha waxaa waaye iska kala yaaceenoo meel hataa ay aadan lama garanayo. Waxaa waaye naftarkeedan ka mid ah hataa oo dhibaato iga soo gaartay maskaxiyan iyo mid jismiyan iga soo gaartay, cuduro hore aan u qaban jirin hataa igu dhacay. Waxaa waaye dhibaatada lama qiyaasi karo, Ilaahay baa yaqaan wax naga soo gaaray.
12 carruur ah oo ay dhaleen qaar ayaa qaaday xanuuno maskixiyan ah oo ilaa iyo hadda haya, kadib markii xanuunka geerida waalidkood ay ugu darsantay marin habaabin iyo ballankabax kiiskan ay ku sameynayaan ilaa iyo hadda saraakiisha ugu sarreysa howlgalka AMISOM oo ciidankoodu falkan ay geysteen. Mar kasta oo la gaaro wakhtigii la ballamayna ay qabanayaan ballan kale oo iyana ballan kale u sii gudbaysa, ayna soo gaartay wakhtigan, sida uu ii sheegay Cabdirasaaq Sheekh Mukhtaar oo curad u ah qoyskan.
AMISOM aan cabasho ka nahay, dhibaataa nagu dhacday oo dadkeena loo geystay, gaar ahaan anigaan kula hadlayo meesha waxaa ku dhintay waalidiintay oo hooyadii aabahii meeshay ku geeriyoodeen. Dhacdadana waxay dhacday 2016-dii bishii 12aad 17-keeday dhacday, waxayna ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, meel la Kamtu ama Xerlabaad loo yaqaano. Dhacdadaasuna ay geysteen ciidanka AMISOM geystay ayaa xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilligaas uu joogay Shariif Xasan Sheekh Aadan warqadoo ka soo saaray oo ka codsanaya AMISOM iyo madaxdeeda in macnaha dadkan oo eheladooda la laayay macnaha xuquuqdooda inay helaan si deg deg ay u helaan, waqtigan aan laga luminin. Taasna waxa ma kama suuragelin, dhegta looma dhigin. Bishii afaraad 25-keeda haddan warqad waxaa soo saaray Axmed Cali Daahir, xeraalyaha qaranka markaa asigaa joogay, oo asigana macnaha maxkamadda gobolka uu ku amrayay macnaha xukun inay rido dadkan waxooda loo xukmiyo oo macnaha magtooda inay helaan. Maxkamaddii xukunkii kulli way soo saartay, wixii macnaha way ka soo dhammaadeen. AMISOM waraqadihii waa loo diray, way arkeen. Taasna ayadan waxba kama soo bixin. Isla haddana bishii shanaad 25, bishii shanaad 15-teeda ayaa ugaasidii iyo xildhibaanadii waxgaradka Koonfur Galbeed waxaa u wacay Jenaraal Subagle oo xilligaas oo jenaraalka guud ciidanka u ahaa.
Waxa uu ku baaqay Cabdirasaaq inay cadaalad helaan marxuumiinta geeriyooday, AMISOMna ay magta dadka gacantooda sababsaday bixiso.
Waxaa codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa adduunyada, beesha caalamka iyo dowladda federaalka. Waxaan ka codsanaynaa in macnaha weli khaasatan madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa Farmaajo kiiskan inuu gacan naga siiyo, ee macnaha u istaago cabashadeena, dhibaatadeena wax ka qabto. Dad waxaana oo shibil oo masaakiina annaga oo macnaha aan gaarsiinay codkooda, nimankaas annaga maaro uma hayno. Waxaa waaye asigaa awooddii waddanka leh in macnaha naga saacido Oo arrintan wax ka qabto oo jawaab deg deg oo ka bixi madaxweynahan ka rajeynaya dowladda dhammaanteedaba.
Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.